Marka uu hadlayay xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio, waxa uu qeexay in ay jirto cadaadisyo aada u weyn oo dalka Mareykanka saaran oo gobolka Bariga Dhexe isbedelo horle ku keenay, isagoo sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay wada xaajood ka dhammayso dagaalka iyaga iyo Iiraan u dhexeeya. Dhinaca kalena, dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa u muuqata inay ka faa'iideysanayso hanaanka Bariga Dhexe ka dhacay, iyadoo si aada u xoogan u isticmaashay cadaadisyadii ugu waaweynaa ee dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba taageerada dhaqaale ee ay siinayso xukuumadda madaxweyne Donald Trump. Damaceedii muddada dheer ay ku taamaysa inay gacanta ku dhigto nuclear ayada gaar u ah, kaasoo ka bedelan kana duwan jidka foosha xun ee cidhiidhiga ahaa ee u martay xukuumadda Isku Tagga Imaaraadka Carabta, oo ugu dambeyn isagu ku dambeeyey in si markaasi dul kala socosho ah oo aysan xor ayagu u ahayn loo siiyo heshiis. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqli doontaan mid ka mid a macluumaadada dilcdoorka uu xambaarsan yahay maanta oo ku aadanaa doona waa maxay waxaa ka soconaya Bariga Dhexe. Haddii aad fahanto Bariga Dhexe waxaa ka soconaya, waxa weeye waxaa keenay khilaafka ugu weyn ee dalka Maraykanka gudihiisa ka taagan, taasoo qir iyo qir ay isku yihiin tunweynta ay talada Maraykanku ay ka dhaxayso. Rubio oo ka hadlayay magaalada Manila ee xarunta wadankaasi loo yaqaano Philippines, oo uu kaga qayb galay wadamada Asia kulanka ay isugu yimaadeen qeybteeda bari, wuxuu sheegay in ay dowladda dalka Maraykanku ay ka go-an tahay inay ititibiso waxoogaa nabada, islamarkaana ay keento waxyaalo dhowra. Waxyaalaha la yaab kale ay keenayso dowladda dalka Maraykanka waxaa ka mid ah, suu hadalka u dhigay, in nabad iyo naruuro laysla aado lana soo afgooyo qardajeexa tirabeelka iyo sidoo kale foolxumooyinka aadka u xoogan ee dhinaca dagaalku ay keeneen, ayadoo dhanka kalena ay sii socoto weerar iyo weerar celiska dhinacyada Maraykanka iyo Iiraan dhex maraya. Tan ayaa imaanaysaa iyadoo diblomaasiyiinta dalalka qaarkood, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Hindiya, ay sheegtay inay kusoo biirtay ololihii ugu dambeeyey oo ay doonayso in wadamada qaarkood lagu tirtirsiiyo in ay qaataan nabad oo ay ku jirto kor u qaadista arrimaha nabad, iyadoo foostada shidaalka Brentiga nooca loo yaqaano ay 94 cagacagaysay, jidka 100-ka doolarna ay cagta saartay, taasoo mar kale dedejinaysa ayaa suuqyadu inay noqdeen kuwo gariira. Haddaba Bariga Dhexe tartamada waaweyn ee ka soconaya waxaa ka mid ah dhalaan rogga dhinaca guuritaanka ee qaarkood. Waxyaalaha dalalka qaarkood ay sameynayaan waxaa ka mid ah in ay ka fakaraan noloshooda dambe iyo mustaqbalkooda qaarka. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxay doonaysay inay ciyaarto doorar la yaab leh. Waxay sidoo kale ka shakisaneed waxyaalaha iyo ujeedooyinka ka dambeeya in ciidamo iska barbar dagaalamaya oo Maraykan iyo Israa'iil ah ay weeraraan waddan ka mid a wadamada caalam islaami oo Bariga Dhexe ku yaala, taasoo ahayd siyaasad aan weligeedii allaheed hadda ka hor laysku soo qaawin. Inkasta oo ay dowladda Maraykanku ay ahayd taageerada ugu weyn ama taageeraha ugu weyn ee Israa'iil ay ku leedahay dunida, haddana si kastaba ha noqotee waxaa jiray waxyaalo taabuu ah ama laba taabtaan ka ahaa in dowladda Maraykanku Israa'iil ay u samayso. Waxaana ka mid ahaa in ciidamada dalka Maraykanka lagu sawiro ayagoo la dhimanaya ama u dhimanaya qadiyad toosa oo Israa'iil taabanaysa. Beddelkana waxay ahayd gidaar fooda kusoo hayn, qalabsiin, taageerasiin, dhaqaalasiin iyo in diyaaradaha tiknolojiyadda iyo sidoo kale caawimaad joogta oo dullisa lala kortaagnaado. Hase yeeshee dagaalkii bishii February waxa uu qeexay ama uu jeexay jid cusub, taasoo wadamo badan shaki gelisay. Wadamada sida aadka u xoogan markaasi isku weydiiyey kor iyo hoos mustaqbalkoodu meeshu ku dameyn karo, dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ka mid ahayd. Sacuudigu waxay go'aansadeen inay ka fekeraan sida ay u noolaanayaan, waana tadejisay in dowladda Sacuudigu ay gabaad kala raadsato oo deg dega, kaasoo noqotay magaalada Islaamabad xukuumadda ka jirta ee nukliyeerka ku hubaysan oo markaasi dhaqan ahaan iyo islaam ahaan ay u raadsatay. Taasna waxay dhalisay qaar badan oo kamid ah tunweynta dalka Maraykanku ay isweydiiyaan: ma waxaad luminaysaan mid ka mid a wadamadii ugu dhaqaalaha badnaa uguna saaxiibtinimada dhowaa ee Maraykanka? Madaxweyne Donald Trump isagu dhisay cilaaqaad shakhsi ah oo u dhexeeya isaga iyo Maxamed bin Salmaan, wiilka la holi waayey ee dalka Sacuudi Carabiya majraha u haya. Haddana waxa uu isku dayey mar kale inuu Maxamed bin Salmaan banxuun uu ku qanciyo, iyadoo Maxamed bin Salmaan sidoo kalena uu ka diday kana markaasi galiiliyooday weeraradan Maraykanka iyo Israa'iil ee la qaaday oo aan Carabta xoo laga weydiin. Ayaa wararku waxay sheegayaan in baryihii ugu dambeeyey oo dhan la isweydiinayo sidee loo sixi karaa qaar ka mid ah duruufihii waaweynaa ee labada dal u dhexeeyey. Sacuudigu mar walba waxaa leedahay xukuumadda ka jirta waxay cilaaqaad dhow iyo saaxiib fiican ay la tahay xisbiga Jamhuuriga marka uu talada hayo, inkastoo labada dal ay si guud ay saaxiibo u yihiin, laakiin waxaa laga hadlayaa asxaabta la kala leeyahay ee dhinaca gudaha siyaasadda ee Maraykanka. Wadamada uu ka awow ay ka taliyaan dadka shakhsiyaadka sida reer boqorka Ee dalka Sacuudiga oo kale waxa ay dhisaan cilaaqaad shakhsi ah oo ilaa xad ku aadan qaar ka mid a tuweynta iyo kaadiriinta waaweyn ee xisbiyada dalalka reer galbeedka ka jira, sababtoo ah xisbiga waa la ogyahay mar uu talada kusoo noqdaba inuu kusoo laaba doono. Sidaa daraaddeedna waaba iska caddahay in ay tani noqoto marba ka dambaysa waxyaalo dhowra. Inkasta oo dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ka midka tahay wadamada ugu dhaqaalaha roon ee caalam islaami, laakiinse doorkeeda in la aqoonsado waxay dadaal ugu jirtay muddo aada u xoogan. Meelaha ugu badan ay ka raadinayso ictiraafkuna ma ahayn wadamada qarbiga oo keliya, laakiin dalalka caalam islaami ayay reebtay inay si ku celcelis ay u muujiso iyadu inay ka wakiil tahay. Arrintaasi uma suurtogelin sidii ay u rabtay 100%, laakiin weli waxaa jira wadamo ayagu ku wax goosta oo meesha ay jahahaan ay aado siyaasad ahaan la aada. Hase yeeshee taasi berihii ugu dambeeyey isweydiino horle ayay keenaysa oo ku aadan dowladda Sacuudigu ma wado mana qaybso dhaqaale joogtaa oo ay siiso wadamada qaarkood, gaar ahaan kuwa mudan. Taasuna waxay keentay in Sacuudigu ay heli waayaan dad ayagana isku halleeya, iyaguna isku halleeyaan. Laakiin intii uu yimid Maxamed bin Salmaan, wuxuu sheegayaa inuu bedelay qaar ka mid a halbeegyadii. Wuxuu ku andacoonayaa si baaxad leh in uu uga shaqeynayo dhowr arrimood oo aan kala dhac lahayn, wuxuuna sheegay in uu wadanka Sacuudiga uu ka dhigi doono wadan weyn oo awood leh oo uu ka mid ah wadamada ugu awooda badan kuwa awoodda leh, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha, tabarta, militariga, wax soo saarka tiknolojiyadda iyo sidoo kale helitaanka warshado dhinaca hubka gantaalaha iyo soo saarista imkaaniyaad waaweyn iyo mashiinada waaweyn ee la jiido oo ka caawiya wax loo arki karaya ama wax loo arki karaya ayaa layidhi hanaanada uu leeyahay. Laakiin waxyaalaha ishortaagay waxaa ka mid ah laba cadow oo waaweyn oo hareeraha ka fadhiya. Mid waa Israa'iil, midna waa Iiraan. Dalku Iiraan waxa ay isku hayeen mabaadii dhinaca gobolka sharqiya ah iyo sidoo kale marar badan uu tiin iska abuurantay oo afkaaraha aan cidina mahadin ee loo kala yaqaano Shiico Sunni, oo ah sheekooyin mar hore la mala awaalay ama la sameeyey, colaadna ay ka dhalatay rasmiya. Hadeerto sida muuqata, dowladda Boqortooyada ee Sacuudi Carabiya waxa ay doonaysay in ay hesho tiknolojiyadda lasoo xawilay ee loo yaqaano 123. Wargeyska Wall Street Journal oo kamid ah wargeysyada ugu waaweyn ayaa sheegay inuu bartay ama ogaaday xog la yaab leh oo si weyn u akhriyay, taasoo ugu dambeyntii madaxweyne Donald Trump uu qalinka ku duugay ogolaansho buuxa oo loo siinayo Sacuudiga in si dhaba ay u galaangalaan shirkadaha waaweyn ee dhinaca tabarta nuclearka ka shaqeeya ee Maraykanku dalka boqortooyada ah una maalgeliyaan arrintaasi. Heshiisku waa mid ay ku tilmaantay in qeybaha uu xambaarsan yahay, gaar ahaan dukumentiga sirta ah ee 123 Agreement loo yaqaano oo ay saxeexay xogayaha tabarta ee dalka Maraykanka Chris Wright iyo dhigiisa boqortooyada Sacuudi Arabia Amiir Cabdulcasiis bin Salmaan bin Cabdilcasiis, waxa ay muujinaysaa baa layidhi mid ka weyn wixii la filayay oo dhan. Dowladda Maraykanka iyo Sacuudigu iskumaysan hayn in ay Sacuudigu ay samaystaan imkaaniyaad laga dhaliyo iyo tabar dhinaca nuclearka rayidka, laakiin waxay isku haysteen wax loo arki karayo clause weyn, waxa afka qalaad loo yaqaano, af Soomaaligana malaha noqon karaa tuduc ama jumlad weyn oo ku jirta sheekada, taasoo ugu yaraan noqonaysa barhkii paragraph oo ah qaabka loo qeexayo nooca iyo habka la marayo. Marka lala akhriyo dukumentiyo hore oo warbaahinta Horfadhi Media, gaar ahaan barnaamijkeena Warwareyn, ayaan ka tabinay oo dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabtu ay saxeexday, waxa uu dhigayaa dowladda Imaaraadka Carabtu in ay saxeexday, suul iyo farna laga qaaday, abid in aysan u bedeli doonin imkaaniyaadkeeda iyo tabarta dhinaca uraniumka ee la bacramin doono mustaqbalka inta lagu guda jiro sii socoshada ballaadhinta iyo sidoo kale hagaajinta imkaaniyaadka iyo tiknolojiyadda taalla Albaraka, xarunta Abu Dhabi ee nuclearka rayidka laga dhaliyo bam macnuucna ay ka tahay. Sidaa daraaddeedna hogaamiyaasha wadanku aysan waxba ka bedeli doonin mustaqbalka iyo baarlamaankooda toonna ama golaha sharci dejintu. Laakiin Sacuudigu ta ugu badan ee diidaneed waa taa. Sacuudiguna taa bedelkeeda waxa ay sheegeen in laga dhaafo oo keliya oo la yidhaahdo hadeerto waxaa inoo dhexeynaya 30 sannadood oo heshiis ah oo dhex mari doona dowladaha Maraykanka iyo Sacuudiga, kuwaasoo ah in dowladda Sacuudiga laga taageero dibudhiska iyo taagitaanka tiirarka imkaaniyaad istaraatiiji noqda, kuwaasoo loo isticmaalo nuclear rayid ah oo lagu taageero wax soo saarka guud ee tabarta, nolosha, caafimaadka, dawooyinka, korontada iyo waxyaalaha lamidka, dareerayaasha hydrojiinta iyo weliba nidaamyo kale Oo boqortooyada ay yeelan doonto muddada 30-ka sannadoodna ay noqoto mid labada dal oo heshiisa u dhexaysa, shirkadaha dalka Maraykankuna ay noqdaan kuwa ugu badan ee iyagu qaada doona qandaraaska kontraktiyada, yacni isdaba yaala qandaraasyo dhowra oo marba marka ka dambeysa ay ku horumarinayaan midba meel. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay inuu qalinka ku duugay arrinta. Wargeyska Wall Street Journal ee WSJ loo soo gaabiyo markii uu warka tabiyey, isla markiiba waxaa warka ku samaysay lafaguris aada u xoogan wakaalada kale ee wararka ee dunida loo yaqaano Reuters. Reuters waxay sheegtay in madaxweyne Donald Trump uu qorshaha ogolaaday si formal ah, sidaa daraaddeedna uu usii gudbiyey aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka. Marka uu sidaasi uu sameeyey madaxweyne Donald Trump, aqalka Koongareeska ayuu wuxuu ka doonayaa inay markii ugu dambeeyey ay ugu dhuftaan ayaguna wax ay ugu yeedheen suulka iyo saxeexa ugu dambeeya, si ay arrintu u noqoto mid istaraatiiji ah oo socota. Inkastoo tan aysan ahayn damaanad qaad 100% ah in nuclear bam ay dowladda Sacuudigu ay samaysan karto, laakiin waxa arrintan laga garan karaa waxaa weeye in ay noqoto 100% in dowladda Sacuudiga laga qaaday mid kamid oo dabxeero iyo weliba arrimo waaweyn oo ku gudbanaa oo sida buur oo kale ka ahaa dalka Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka oo weligood ka gowrinayay kana cawrinayay inay usoo dhawaato siyaasad lagu sameynayo nuclear iyo weliba barnaamijya noocaas oo kale ah. Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis arrintan waxaa la sheegay in uu weligiiba la noolaa. Shakhsiyadda ninkaasi dadka yaqaana ayaa ku tilmaamay in mid ka mid ah qababka iyo hanka uu lahaa ay ka mid ahayd arrintan. Waxaa laga gartay 2018-kii isagoo Maraykanka gudihiisa jooga ayuu wuxuu yidhi: "Waxaad ka hadlaysaa nuclear, soo maaha? Haddii ay dowladda Iiraan samaysato, annaguna waan samaysan doonaa, weliba sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan." Taasi waxay dhalisay isweydiino weliba waaweyn oo ku aadan haddii Maxamed bin Salmaan uu arrintaasi saa ugu hanjabay, maxaa madaxweyne Donald Trump ku qaaday in uu si fudud u ogolaado? Laakiin dadka aadka u yaqaana madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegaya in mar walba ay hal arrin hubaal tahay, in uu ku lug yeelo doono barnaamijyada dhinaca ka samaynta macaash dhaqaale oo weyn. Laakiin dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Maxamed bin Salmaan waxay u arki doontaa hor u kac weyn oo boqortooyada iyo dadkeedaba loo raray meelo ka duwan meel waayadii hore dhulkii saxaraha ee la iska joogay ee shidaalka keliya ee dhulka kasoo burqanaya la dhuuqayay. Waxayna aaminsan yihiin inay la tartami doonaan rag, waxaana ku goosan doonaan arrimaha. Haddii ay dowladda Sacuudigu keliya kasoo dhammaysatay Maraykanka in la ammaamudo mashiino waaweyn iyo qalab noocaas oo kale ah, waxay leeyihiin wixii kale annagaa durugsanana oo marba meel ayaa log jiidana. Maraykanku wadankii ugu horreeyey ee caalam islaamiya ee heshiis noocan oo kale uu la galo maaha marka laga hadlayo wadamada sida weyn waxu raadinaya. Xataa nuclearkan ilaa hadeerto qir iyo qirta laysku yahay ee markaasi keenay mixnada aadka u xooganay wadanka Iiraan, hanaankiisii iyo aragtidiisii koobaad, heshiiskii koobaad ee waxa ay la gashay dowladii Iiraan ee uu hogaaminayay Shaahi Maxamed Reesa Bahlaawi dowladii Maraykanka 1960-aadkii. Inkasta oo uu ahaa barnaamij rayid ah, haddana labada dal kuma aysan guuleysan in ay meel mariyaan oo ay gaadhsiiyaan halkii la rabay. Balse markii ay wadaadadu qabsadeen sanadka 1979-kii ayay gebi ahaanba waxay ka buriyeen shirkadihii dalka Maraykanka, waxayna gebi ahaanba baabi'iyeen heshiisyadii Maraykanka lagula jiray ee Shaahu la galay. Waxaana sidoo kale soo rogeen awaamiir isku tashi ah oo toos ah oo la hoos geenayo shirkado kale oo ay ka mid yihiin kuwa Ruushka iyo kuwo kale oo markaa ay u arkayeen in ay yihiin dad wanaagsan. Balse weli ilaa hadda waxa uu noqday laf dhuun gashay oo dalka Maraykanka ay kaga baxday balaayiin iyo balaayiin doolar la dagaalankeeda. Sacuudigu waa run in uu yahay awood soo baxaysa, laakiinse waxaa ku gudban weli wax loo arkayo ceeryaamo aada u xoogan oo ah go-aan qaadasho iyo ku dhac dhab ah. Ma laga heli doonaa hogaamiyahooda Maxamed bin Salmaan, mise wuxuu noqon doonaa beerka jecli xayri jecli aragaani?